Naafanimada lagu sheegayo ma ahan lug go'an iyo gacan go'an iyo qof cuuryaanoo garguurinaya iyo ma ahan. Naafanimada waxa weeyaan qalbiga, waa halkaas ay kaga jirtaa qofka naafanimadiisa. Qaar qaar waxay leeyihiin asagaa waa caawinaad u baahan, asagaa in la caawiyo u baahan, oo dadka qaar oo caawinaa maxay tahay adiga waxyaabo badan saas ay tahana ima niyad jebinaydo hadalkooda ima wixii kaloo dhiman waa idin keeni doonaa hooyo, niyadaada sheeg hooyo.
Haa, wixii kaloo dhiman haa usan ka sugaynaa insha Allah.
Insha Allah hooyo, shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan oo ku garab taagan yihiin hooyo.
Noogu soo dhiiba meel kastoo joogaa ku garab taagannahay.
Waa dable booliis ah. Mar ayaa miid ahaan loo karfanay si loo aaso, balse maanta waxa uu shaqadii askarinimo ku daray inuu caawiyo bulshada.
Qaraxa oo igu dhacay meyd ahaana la ii qaaday, isbitaalka lii geeyey oo soo karfanaa laigu xiray. Karfanta markii laigu xiray meeshaas haddeertaan iga jeexan ay ujeedaan dad nuxnuxsanaya isbitaalkii maaragtay dheheen doctore qolkan qofka ku jira qof nuxnuxsanayo waaye.
Hay.
Maxay ahayd?
Adoo karfanta kugu xiran tahay.
Karfantii igu xirantahay kaala weyn lagu dhahay.
Hay. Qofka aan ka hadlayo waa Aadan Asad Cilmi. Waa askari naafo ah, da'yar, wuxuuse askarta kale dheeryahay inuu caawiyo dadka tabaalaysan ee u baahan in la garab istaago. Waxaan kula kulannay halkan oo uu hooyooyin danyar ah ugu qaybinayo raashin si ay ugu afuraan. Waxaan kala sheekaysan doonaa qisadiisa iyo sheekada la xiriirta waxa ku kalifay inuu dadka caawiyo isagoo askari ah.
Mahadsan tahay. Anoo askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa haddana maaragtay waddanka xaalado fara badan oo kala nooc isagoo ku jiro ayaa maanta maxay ahayd oo waxaa igu sii kaliftay dadkeena darbiyada jiifo oo dhibaataysan oo hooy haysan, xitaa waxay dhaxanta ku ogsadaan iska daaye funaanada gashtaan aysan haysan oo iska feera qaawan. Waxaa kaloo igu sii kaliftay ninka maaragtay dhimarka loogu jiro kale asagana iska masaakiinka oo duruufaysan oo kale marka arko mar anoo salaada subax u socdo kale masaajidka quweystay, quweyskii aan quweysanayo maaragtay dhaxantii igu dhacday liajligeeda iyo waxaa soo xasuustay miskiinkaas meesha oo jiifo. Run ahaantii aad iyo aad aan u danqaday, aad iyo aad aan u danqaday. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay Ilaahay mid ha ka dhigo insha Allah.
Aadan oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in naafanimadu aysan ahayn xubnaha jirkaaga oo kala dhiman, balse ay tahay naafanimadu tan qalbiga iyo qofka oo dareema inuu yahay daciif.
Insha Allah Soomaaliya Ilaahay mid.
Dadku shaqadan ay dadku ciidan uguma aysan baran. Dadka maxaad kala kulantaa?
Wallahi niyow caqabado qaar aa kala kulmaa dadka qaar qaar waxay leeyihiin asagaa waa caawinaad u baahan, asagaa in la caawiyo u baahan oo dadka qaar oo caawinaa maxay tahay adiga waxyaabo badan saas ay tahana ima niyad jebinaydo hadalkooda, ima niyad jebinaydo oo maaragtay waxaan jeclahay qarankayga Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna waa maaragtay booliiska Soomaaliyeed oo u dhaartay waa badbaadiyaha nafta iyo maalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana jecelnahay meel walbo, siiba aniga shakhsiyaddeeda waxaan jeclahay in oo maaragtay meeshaas aan ugu tago meel walba ay joogaan shacabkayga Soomaaliyeed dhibaataysan yahay, anoo og weliba waddanka xaalado fara badan asagoo ku sugan.
Shaqadii ciidanimada iyo tan sidee isugu qabataa?
Wallaahi taas waajib saaran waaye, tanna teemay leedahay, midda oo shacabkana teemay leedahay.
Hay. Hay.
In walbo aan u dhaartay shacabka Soomaaliyeed inaan badbaadiyo, haddana maxay ahayd waana sii la wajibaara tan kale oo qarankana iyadana waa gudanaa oo shacabka xaggeeda, tan shacabkana waa gudanaa oo shacabka xaggiisa waa sii la wajibaara.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.